Maantay mushkiladana haysato caalam alislaami dhammaan, Soomaalidu khaas ahaan, dhibka naga haysto oo ugu weyn waa jahli, aqoon daro. Su'aal isweydiin leh: aqoontu waa mid shaqo lagu helaa? Nin dhallinyaraa jaamacad aadayo, wuxuu raadinayaa jaamacadda ugu sahlan, wuxuu raadinayaa kooska ugu fudud si uu shahaado u qaato, kadibna shahaadadan shaqo ugu raadsado. Laakiin aqoon kororso oo adduunka meel ka soo bax kuma jirto. Waxaadan aqoon u lahayn waxa ka sheegin, ha ka hadlin, waayo ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagahaada, maqalka, indhahaada, qalbigaada, afkaada, waxaasoo dhan waa lagu weydiin yowma alqiyaama. Gabdho 14 jir, 15 jir ayaa hadda la tahriibinayaa, Kambala laga qaadayaa, saxraa la marinayaa, la kufsanayaa. Maxaa la leeyahay? Yurub baa loo socda. Gabadha tahriibayso wax khalada ma laha, wiilka tahriibaya wax khalada ma laha. Waddanka aan joogno dadku faqri soo maha, may tahriibaan? Qofku waddan buu leeyahay, rajaa ku jirto, baasboor buu leeyahay, shaqa hadday soo baxdo, hataa dhulka haddii la xaaqaayo oo waddan carbeed ama waddan kale wuu tegi karaa, adduunka meel buu uga jira. Laakiin ninka dhallinyarada ah wuxuu fahmayaa in adduunku meesha uga jirin, gabadhana sidoo kale. Caalamka maanta aan joogno, annaga haddaan iska hadalno, 40 sana aan ku soconaa faqri, jahli, dowlad la'aan, sharci la'aan, aqoonsi la'aan ayaan caalam ku noolnahay. Waxaana u haysanaa dadka inaan nahay kuwa ugu fiican. Yani jahliga murakabka waxaa la yidhahdaa, adigoo dadka ugu liita baa haddana waxaa u haysataa inaad tahay qofka ugu sareeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii. Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa waddadeedii waata, adcuu ila Allahi calaa basiira, Ilaahay baan dadka ugu yeeraya calaa basiira, cilmi dushii, aniga ana waman ittabacanii, inta isoo raacda, mana ihi kuwo u shariig yeela Alle subxaanahu wa tacaala, kama mid ihi kuwa. Ilaahay sidoo kale wuxuu leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waddada Alle subxaana wa tacaala dadku waxaa ugu yeertaa xikmad dacwo ku dheehan iyo wacdi wanaagsan oo jilicsan oo khayr badan oo soo jiidasho leh. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddaad la doodaysid, sida ugu wanaagsan ula dood. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaadan aqoon u lahayn waxa ka sheegin, ha ka hadlin, waayo ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagahaada, maqalka, indhahaada, qalbigaada, afkaada, waxaasoo dhan waa lagu weydiin yowma alqiyaama. Ilaahay sidoo kale wuxuu ka hadlayaa aqoontu, wuxuu yidhi: Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa rumeeya oo idinga mid idinku iyo kuwa cilmiga u saaxiibka ah oo la siiyey cilmiga, Ilaahay kor buu u qaado. Uutuu lcilma darajaat. Aayado fara badan ayaa cilmiga ka hadla iyo aqoonta guud ahaan, laakiin waxaa la yaab leh maantay mushkiladana haysato caalam alislaami dhammaan, Soomaalidu khaas ahaan, dhibka naga haysto oo ugu weyn waa jahli, aqoon daro. Marka waxaa isweydiin leh, war niman yahow, aqoon darada maxaa keenay? Muslimiin soomali 100%, Qur-aanka sooma akhrisano, kulligii sooma xifdisanin, maxaa keenay jahliga? Oo haddana aayadihii ugu soo horeeyey wale subxaana wa tacaala aqoon ka hadlay iyo akhris. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanku wuxuu baray wuxuusan garanayn. Idan aqoonoo dhan wey. Bal iska daya aayaadka kowniga adduunkan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa fahma kuwa aqoonta leh oo cilmiga leh. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati walard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalamiin. Ilaahay koonkan uu abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo luqadaha kala duwan iyo midabada kala duwan, waxaasoo dhan yaa u eegta? Aayaad yaa u yihiin? Yaa u fiirsada? Yaa sharxa? Yaa si dheer u eega? Dadka aqoonta leh. Idan adduunku wuxuu ku socdaa waa aqoon. Kuwa Ilaahay ka baqada, inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, kuwa aqoonta leh. Cilmiga marka laga hadlayana shariicada keliya ma aha. Cilmun can sharci illaahi wa cilmun can kowni illaah. Sharciga Alle waa cilmi, kownka Alle subxaana wa tacaala waa aqoon. Medicine qofka inuu barto, caafimaadka, injineerka, teknolojiyada, horumarka, labadaasi in la barto ayaa aayaadka Alle subxaana wa tacaala ku sugan, oo aayadda ugu dambaysa hadda aan u akhrinaya. Idan dadku ama ummadda markay labadaa barato, tanhadu lumma, ummaddu way fikiraysaa, korna waa u baxaysaa, waxay ka fikiraysaa diinteedii iyo wanaageedii iyo horumarkeedii. Haddii aayadaha Qur-aanka saas ay u cad yihiin oo annagu Qur-aanku aanu akhrino, haddii aayadaha saa u cad yihiin oo aanu xifdisannahay Qur'aanka oo axaadiistii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aanu garanayno, idan limaada hada alhujraan min alcilmi? Cilmiga maxaan uga cararnay? Aqoonta guud ahaan maxaan uga cararnay? Su'aal isweydiin leh. Aqoontu waa mid shaqo lagu helaa. Nin dhanyaraa jaamacad aadayo, wuxuu raadinayaa jaamacadda ugu sahlan, wuxuu raadinayaa kooska ugu fudud si uu shahaado u qaato, kadibna shahaadadan shaqo ugu raadsado. Laakiin aqoon kororso oo adduunka meel ka soo bax kuma jirto. Cilmi shariici uu baranayaa, jaamacad markuu ka baxo ama machad ama dhowr kutub dhammeeyo, xaggu iska dhigay. Idan dhibkana heestoo dhan waa jahli, waa aqoon daro iyo aqoon nus ah. Xoogaaba qofku baranayo waa iska daynaya. Aqoontu waxay u baahan tahay cilmiga maalin kastaba qofku inuu wax barto.
Maalin kastaba xikmad baa u siyaadaysa. Qofku wuxuu fahmayaa adduunka sideen u noolnahay. Caalamka maanta aan joogno, annaga haddaan iska hadalno, 40 sana aan ku soconaa, faqri, jahli, dowlad la'aan, sharci la'aan, aqoonsi la'aan ayaan caalam ku noolnahay. Waxaana u haysanaa dadka inaan nahay kuwa ugu fiican. Yani jahliga murakabka waxaa la yidhahdaa, adigoo dadka ugu liita baa haddana waxaa u haysataa inaad tahay qofka ugu sareeya. Ilaa yowmina haada waa la tahriibaya. Gabdho 14 jir, 15 jir ayaa hadda la tahriibinayaa, Kambala laga qaadayaa, saxraa la marinaya, la kufsanayaa. Maxaa la leeyahay? Yurub baa loo socda. Gabadha tahriibayso wax khalada ma laha, wiilka tahriibaya wax khalada ma laha. Waddanka aan joogno dadku faqri soo maha, may tahriibaan? Qofku waddan buu leeyahay, rajaa ku jirta, baasboor buu leeyahay, shaqa hadday soo baxdo, hataa dhulka haddee la xaaqaayo oo waddan carbeed ama waddan kale wuu tegi karaa, adduunka meel buu uga jira. Laakiin ninka dhallinyarada ah wuxuu fahmayaa in adduunku meesha uga jirin, gabadhana sidoo kale. Inta maan ka soo tagno, annagoo jahliga nagu sugan oo aqoontoona uu aad u yar tahay, baa qof kastoo naga mid wuxuu rabaa wuxuusan garanayn oo dhan inuu ka hadlo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Gaaladuu akhriya, ina aladiina kafaruu, aayaad gaalada habaaraya, faqtuluuhum xaytu saqiftumuuhum. Wuxuu leeyahay gaalka Ilaahay baa ii jebiyey. Gaaladu haa naxariis mala, magaal baa naxariis leh. Ilaahay markuu gaalada ka hadlayo, wa min ahli lkitaabi uu leeyahay, waxaa ka mid ah ahlulkitaab man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Haddaad xoolo badan u dhiibato wuu ku siinaya. Gaalka aanu caynayn, waanu caynaynaa, waanu habaaraynaa, wax kastaan samaynaynaa, haddana waa tugsanaynaa. Gaalka waxaan leenahay waa sida, haddana dhammaanteen baa waxa way ku xiran. Laba aan kala dayno. Gaalka inaan waxaasoo dhan ku sheegno, haddana aan tugsano oo aan daba joogno. Odayaasheenii hore baa naga caqli badnaa. Maxay yidhahdeen? Gaalka dil, gartiisana sii. Meesha kugu dhaamo, meeshii kugu caawiyey, meeshii wax kuu qabtay, waxaad ogaataa dullinimadaada iyo in nin aan Ilaahay caabudaynin inaad gacmaha u horsatay. Taas ogow. Comment baa baryahan la furay. Mid kastoo aan diin baran, aan wax garanaynin, commentkaas soo fadhiistay. Sheekh culummadeena ka mid ah wuxuu ka hadlay doorashooyinka. 4.5 baan ku jirnaa, qabaa'il baana dhibay. War waxaan wax soconaya ma laha, adduunkana kama socdaan. Axsaab siyaasi aan samaysan, doorasho ha la galo. Sheekhu maxaa kugu dhacay? Dimuqraadiyad iyo gaalnimuu galay sheekhi. Sheekhi waa sidaa. Haddii aqoontu wuxuu ka yaqaan ma laha. Horta maxaa doorasho la yidhahda? Maa hiya dimuqraadiya? Dimuqraadiya maxaa la dhahaa? Kan commentka qoraya Kenyuu fadhiyaa, Islii baa dukaan uga furan, Kambaluu fadhiyaa, Kisenyi baa dukaan uga furan, Jarmalku fadhiyaa. Waddamada uu fadhiyo waa dimuqraati gaalo ah. Commentka ku saa waddankeena laguma xukumi karo. Ayu jahlin hada? Idan siyaasaddu iyo hoggaanka iyo Ilaahay muxuu baneeyey Cumar radia allaahu canhu see loo doortay? Cuthmaan see loo doortay? Shuuro maxaa la yidhahdaa? Maxaa wax lagu gaaraa? Fiqhu alma'aalaat, waxa soo socda fiqhigiisu muxuu yahay? Waxaasoo dhan aqoon bay u baahan tahay. Adduunku wuxuu ku kala joogaa qof kastaba qofkuu ka sareeyo dhinaca aqoonta ayuu ixtiraamaa. Saasaa la isku daba jooga. Annagu sidaasaan nahay, qof ogol qofka kale inuu aqoon ka sareeyo malaha. Lidaalika xikmaddu walaalayaal, khudbo way iga raali ahaada, laakiin waxaan la yaabannahay sidee annagu diinta u fahmay. Waddankeeni dadkana qarxina diin bay sheeganaya, kuwaa masaajidkan fadhiya ku raacsan, kambaluu fadhiyaa, meelahan bushaha ka cabaa, wuxuu ku raacsan yahay kuwa dadka qarxina, diinna u haystaa. Idan jahliga marka waxaa nagu dhacay laba dhinac. Dhinac diintii oo la fahmin, tataruf baa ku dhacay, qarxis iyo diinta in laga arko nolol la'aan adduunkan. Inama alxayaatu dunya lacibun walahun waziina, xayaatu dunya waxba ma aha, adduunyadu waa khasaaro, reere adduunyaa noqotay. Aayaadka markaa akhriso, aayaadka la fiiri. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, waxaa dhulka ku sugan Ilaahay baa idii abuuray. Xadiiska nebiga, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay jamaalka iyo quruxduu jecel yahay. Waxa adduunka adiga laguu abuuray. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Aayaadka waxaa la rabaa caqli lagu dheeltiro oo uu fahmo. Ninbaa intaa qaadanayo, dadkii buu qarxinaya, masaajidka lagu jiruu qarxinaya, dadkuu dilaya. Wuxuu leeyahay noloshan adduunyada in la joogo maba aha. Jihaadka maxaa loo qeexaa? Mid la weydiiyey, in lagu dhintuu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi. Jihaadka maxaa loo sharciyey? In lagu dhinto. In lagu dhinto maaha, liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa kor in loo qaado. Rabbi kelimadiisa kor u qaadaya, dadkuna waxaan ku qarxinaya masaajidka. Rabbi kelimadiisa kor u qaadaya, gaalada anaa u yeelaya, waddanka ha yimaadaan oo ku duulaya. Innii uriidu shahaada, shahaada anigu rabaa. Caqli ma aha. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, diintu caatifo ma aha, siiba dhalinyarada. Diintu waa aqoon. Anigoo idila hadlaayo cilmi ma lihi, maalin kastaan bartaa. Xadiid aad dhinacan ka fikiraysay u malaynaysay ayaad waxaa arkaysaa maalinta dambe dhinaca kale. Saxaabada radiallahu calayhim ayay ku dhacday. Cumar baa mimbar soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi gabdhihii meherkooda yaa batay, laga bilaabo maanta meherka inta ma dhaafi karo. Markuu baxaya gabar u yeertay, maamo ah, Cumar oo kaale, wuxuu Ilaahay waasiciyey goorma adigu yareysay? Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Wa aataytum ixdaahunna qintaara, gabdhaha haddaa midkood siiseen qintaara, xoolo fara badan. Idan xoolahaa fara badan Ilaahay ma xadidi? Waa maya. Goorma xadidi? Cumar waa soo noqday maalintii dambe, khudbadii dambe wuxuu yidhi khudbadii hore sidaasaan idhi khalad bay ahayd, gabadh baa isaxday, laga bilaabo maanta gabdhuhu waa fasax yihiin. Amiiru lmu'miniin sooma muu dhaho calaykum bisunnati wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid, qabsada khulafaa anaa idhi saasna waa sax muu dhaho. Marka iga raali ahaada walaalayaal, laakiin waxaanu rabnaa nin kastoo dhalinyaro ah aqoontu inuu ku dadaalo, wax baro, subax kastoo wax baro. Adduunkana waa la sahlay, social media meel kasta waxbaa la bartaa. Shariicada hadday ku fududahay baro, teknolojiyada hadday ku fududahay baro, injineernimada hadday ku fududahay baro. Cilmi kastoo dadka anfacaya Ilahay ajar buu kugu siinaya. Microfoonkan hadduusan jirin may maqli lahaydeen? Waa maya. Marwaxaddan iyo quruxdan haddaysan jirin masaajidka ma ku jiri lahayn? Waa maya. Roogga haddii la sameeyo masaajidka ma lagu jiri lahaa? Waa maya. Saasaas kugu baahannahay kulliga. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, xikmad iyo mawcido wanaagsan. Dadka Aanu ka dhiganayna madaxdana dad cilmi leh iyo aqoon leh ha noqdaan. Haddii kale xadiiska Nabigaana qabanayo, ru'uusan juhaalan, dad juhaal maan ka dhigano, ayaguna waa lumayaan, dadkana waa luminayaan. Tawfiiq Allah noo waafajiyo, dalka Allah noo dejiyo, Ilahay dalka noo dejiyo. Amiin.